بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheeda ku taxan bogayaga Facebook iyo janalka YouTube-kaba, waa su-aalihii taxanaha ahaa iyo xalqadihii joogtada ahaa ee Facebooka. Waa xalqadii 59aad oo ka kooban sidii caadiga ahayd 7 su'aalood. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay qofkani: anigoo imaam ah, salaadana dadka tukanaya, ayaan xasuustay inaan soo cunay hilib geela. Dadka gadaashayda jooga wax dadka imaam u noqon karoo tukan kara kuma jirin. Haddaan salaaddaa sidaas ku dhammeeyo, ma saxba, ma dembiba? Su'aasha jawaabteeda waxay ku xiran tahay dee adigu diin ahaan inay weysadii jabtay iyo inayna jabin maxaa ku qanacsan tahay. Masalada masale khilaafi ah. Weysadu way jabaysaa, waa sida raajix ee daliilku tilmaamaya axaadiis Jaabir ibni Samur iyo Bara bni Caazib iyo, laakiin madhab culimo badan ay qabaan oo fuqahada asxaabuna shawaaficiya ay ka mid yihiin, weysada ma jabiyo, wayagu xadiidkaasi in la nasakhay iyo madhab ay qabaan. Marka masaladu saa khilaafi u tahay, xukunka cibaadada iyo salaada lagu sameeyahay waxay u noqotaa qofkan falka sameeyey maxaa la saxan agtiisa oo diin ahaan u saxan, ama isagu markaa aqoontiisa ha kula raajixsanaato, ha kula saxnaato, ama sidaa ha u qaato oo culummadii ahlu dikrigii la weydiiye la yidhi sidaa intuu ku weydiiye ha ku qanco. Haddii qofkani sida su-aasha laga dhadhamin karo ama ka muuqan karaysa uu ku qanacsanaa weysadii inay jabtay, sii wadistu waa dembi. Dadkuna siday salaadu ku asaxda qofka keligii ah bay jamaacaduna ku asaxdaa. Qof gadaashiisa taagnaa dooray soo mariyana siduu keligii markuu yahay u tukan lahaa unbuu u tukan lahaa. Haddii laba waayana dadka laba khiyaar inay sugaan intuu soo weysaysanayay, inay nin walba keligii tukadaa u furayd. Laakiin isaga looma ogola salaad uu rumaysan yahay bilaa weyse inuu yahay inuu sii wado oo sidaa ku tukadaayey lama ogola. Saa darteed qofka wuxuu sameeyey waa khalad, waana wax uu ka dhalan karo, lagu dambaabi karo, dembi ka dhalan karo. Qofka hadday weysadu ka jabto ama inuu weyse la'aan ahaa xasuustana, salaad inuu sii wado oo sii tukadaayey lama ogola. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaadii waa qof dumara. Waxay ka hadlaysaa ninkeedii way isqabeen, xaas horay kala tageenna waa jiray. Waxay aragtay isagoo la sheekaysanaya, arrintii baa la isku qabsaday. Iyadu waxay leedahay, wuxuu yidhi haddaan ku laabtoon mar dambe qofkaa la sheekaysto waad iga furanta. Ee hadduu ku laabto ma ka furmayaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Marar badan baynu soo martay iyadoo si kale kala duwan, sababaha unbaa kala duwanaaye, xukunka iyo su-aashu isku mid bay ahayd. Dalaaqa haddii shardi lagu xiro, shardigii haddii la helo wuu dhacayaa. Dad meesha aadda waad furan tahay, dad waxaad tiraahda waad furan tahay, dad waxaad samaysa waad furan tahay, haddii aan saas sameeya waad furan tahay, haddaanu meesha aada waad furan tahay. Dalaaqa shardiga ku xiran marka shardigii la helo buu dhacayaa. Sida saxda ana lagama noqon karo, oo intaadan wixii samaynin haddaad damacday inaad ka noqoto wixii ama dalaaqii shardigaad ku xirtay aad ka noqoto, lagama noqon karo, sababtoo ah afkaaga wuu ka baxay, waxdii gacan kugu jiraba maho, wuu ku dhaafay, hawadii samaduu hahaabayaa, wuxuu sugayaa wixii lagu xiray in la helo. Waxaa helitaankiisu aduu haddaad samaysa iyo qof kale hadduu sameeyo sidii ugu xidhnaana u sameeyo, dalaaqii wuu dhacayaayoo wax kaa baxay weeye oodan dib u soo celin karin. Hadalkuna intuu afkaaga ku jira furiinka uusan kaa soo bixin baad adigu taladiisi iyo go'aankiisi iyo xukunkiisa leedahay.
Mar hadduu kaa soo baxo si shuruuddii dhammaystirayso, shuruuddii uu ku dhici lahaana uu kaaga soo baxo, dalaaqaasi dalaaqaad soo celin kartood ka noqon karta ma aha, sida saxiixa ee jamhuur ahlilcilmina ay qabaan. Wabillahi towfiiq. Su-aasha saddexaad waa iyadana xaalad qoys oo kale weeye. Qof gabara dumara waxay leedahay, ninkaygu balwad buu lahaa, kuma ogeyn uu iga qariyey. Markaan ogaaday yaa waxaan ku idhi aabbahay baad iga tahay. Isaguna wuu dhaartay inuusan ku laabanaynin, kadibna wuu ku laabtay. Muxuu yahay xukumku? Xukumka meesha su-aasha ku jira ee laba qaybood weeye ama laba arrimood weeye waxa u baahan xukumka. Midka koobaadi, aabbahay baad iga tahayda gabadhu ay tiri waay. Midka labaadna dhaarta isagu uu dhaartay waay. Midda koowaad, aabbahay baad iga tahay gabadhu ay tiri, waxba kama jiro, wax ka soo qaadna ma laha. Iyadu waxay tiri munkaran min alqawli wazuuran, hadal xun oo dembi oon sax ahayn bay tiri. Laakiin mas'alada sida talaaqa iyo dihaarka tan oo kale, aabbahay baad iga tahay, hooyadii baad iga tahay, waa isku wada baab. Qadiyadda cidda talaaqa riditaankiisa leh ayaa leh riditaanka dihaarkana. Gabadhu ninka hadday tiraahdo waan ku furay, waxba ma furmeen. Saddex baad iga tahay hadday dhahdaan, waxba dalqada ma dhacdeen. Dihaarkeeda aabbahay baad iga tahay iyo hooyaday baad iga tahay iyo walaalkay iyo walaashay baad iga tahayna waa sidoo kale, waxba xukuna ma laha. Taasi waa hadalka qaybta koowaad ee gabadhu tiri aabbahay baad iga tahay. Qaybta labaad ee ninku uu dhaartay inuusan u laabanaynin ee isku laabtay, wuu dambaabayaa, kafaara gudna waa laga rabaa. Kafaara gudkaa laga rabo waxaa laga rabaa 3 miskiin inuu quudiyo oo mid walba hal mar, maxaa leeyahay, 10 miskiin, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inuu quudiyaa laga doonayaa, mid walba hal mar wax dharjiyo oo deeqa uu siiyo, ama uu 10 miskiin arad bixiyo oo mid walba wax cawradiisa astura oo salaaduu ku tukan kara uu siiyo, ama uu addoon xoreeyo. Tii addoonka ma hayna. Labadaa hadduusan dhaqaale ahaan awoodin, 3 maalmood inuu soomaa laga doonayaa. Aayaddii suuratulmaa'ida intabana lagu sheegay, fakafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid, qofkaan intaa awoodin amaan heli karin, fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Dhaartana ilaaliya, wixii aan dembi ahayn inaad jabisaan ha ku fududaanina, laakiin hadday dhacda inay jabto saasaa loo kafaara gudanaya. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay xalqadeennan 59aad wuxuu ka hadlayaa dad qur'aan akhrinaya, marka la akhriyana soo rida laleeyahay ikhlaaska sidiisoo kale, cashara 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 laleeyahay. Wuxuu leeyahay arrintaasi diintu maxay ka qabtaa arrinkaas? Nas ku sugnaaday ma jira? Intaan ogahay maya. Way jiraan meelaha munaasabadaha qaarkood adkaar ama qur'aan tiro in laga akhriyo la jideeye, salaadaha maqrib iyo subax gadaashooda suuratul qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbin naas, saddex saddex jeer la akhriyo. Laakiin qofku isagaa akhrisanaye meel lasoo hoorinaya ma jirto. Laakiin maalinta la isugu yimaado ama qur'aan la akhriyo ama tasbiix la akhriyo ama dikri kale la akhriyo ama salli la akhriyo, meesha la isugu imanaya dee ama meel si toosa la isu hor fadhiya ha noqdaan, ama meel guruub iyo khad la soo wada gelayo ama cod lagu soo gelayo ama qoraal lagu soo gelayo ha noqoto, waa jinsiga bidaca wey. Arrintaas xilligii saxaabada ay dad sameeyeen. Waa kii nin saxaabada ka mid ah wuxuu soo arkay, oon filaya Xudayfe inuu ahaa, kama fii sunani Daarimi muqadimadiisa sanad saxiixa, dad meel fadhiyoo leh tasbiixda Soo rida intaas, intaasaan akhriyey, intaasaan akhriyey. Markii Ibnu Mascuud u yimid, Mascuud waa kii soo kacaya u yimid. Wuxuu yidhi, nimayow laba mid baa tihiin, inaad Maxamed saxaabadiisii ka hanuun badan tihiin iyo baab shar iyo bidca inaad furteen. Adkaarta waa la akhrin jiray, qur-aankana waa la akhrin jiray, tasbiixdana waa la akhrin jiray, laakiin meel la isugu yimaado soo rida, toban toban soo rida, boqol boqol soo rida. Markii dambena waxay keentay intaasoo mara ha lagu akhriyo, intaasoo jeer la soo akhriyo, qof jiran intaasoo Yaasiin ha la saaro, intaasoo sudan ha lagu akhriyo. Kadib waxay noqotay in la yidhahda qofkii 100 Yaasiin ha lagu akhriyo. Inta 100 Yaasiin goormaa la dhammayn? Kadibna xiyal iyo nifaaq iyo waxaan quraan ahayn bay noqotay. Halkii Yaasiinba Yaasiin ya bay ka bilaabataa, turjacuuna oo nuun ana way ku dhammaataa. In dadka loo tiriyo yana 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 la yidhahdo, yana hal suurada Yaasiin oo la akhriyaa laga dhigayaa, Yaasiintii horreysay nuunkii u dambeeyey ah. Waxaasoo dhan waa bidaca, bidac dhala oo haddana bidicii khiyaano iyo waxbay sii dhalaan badan mararka qaarkood. Saas darteed tani waa jinsiga bidaca, qur'aan iyo adkaar iyo waa akhrisan karaan dadku, laakiin laysu tiriyo oo lasoo hooriyo oo lasoo yeedhiyo, waana 10 ana 5 intan la yidhaahdaay, waa jinsigii bidaca ee xilliga Ibnu Mascuud iyo dadka ay kala hadleen, iyadoo saxaabadiiba nool yihiinna, weliba qayb badan oo saabiqiina alawaliina ay nool yihiin, intay bilaabatay ay dadka ka reebeen. Markaa la iska daaya, khayr Allah idin siiyo, wabillahi tawfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu ka hadlayaa gudniinka wiilasha. Wuxuu leeyahay halis iyo khatar badan buu noqday, dad badan oon xirfaddii aqoonin baa sameeyey, dhaawac badan iyo naafo badan baana wiilal badan loo geystay. Wuxuu leeyahay wiilasha haddaba ma laga dayn karaa mise waa waajib? Laba arrimood iskuma xidhna, masaladu inay waajib tahay iyo dadaan aqoonin in loo dhiibo oo dhaawac iyo dhib loo geysta ilmihii iskuma xidhna. Masaladu waa waajib in la gudo. Guditaanka waajibka ahi markii la awoodaa la samaynayaa, iyagoo yar yara ama qofku isagoo weyn. Nabi Ibraahim calayhi salaam markii loo jideeyey gudniinka, isagoo nin weynuu isguday. Innagana waxaa la yidhi an ittabic millata Ibraahiima xaniifan baa nabigana la faray sal ly salam. Nabigana ragga soo islaamay ee waaweyn wuxuu ku dhihi jiray alqa canka shacara alkufri wakhtatin, isgud. Marka gudniinka raggu waa waajib, waajibaadka sharcigana marka la awoodaa la fuliyaa. Awooddaasina waxaa qayb ka ah cid garanaysa oo samaynaysa in la helo. Saas darteed cudurdaar uma aha waajibka ka tegitaankiisu markii uu yaraa ama markii aan diyaarka u ahaabaan qof yaqaana waayey. Waxaa lagaa rabaa inaad fuliso markii qof yaqaana aad hesho. Cudurdaarna ma aha waajib baan fulinayey qof aan aqoon inta loogu dhiibo ilmihii dhaawac in lagu geysto. Waa waajib markii la awoodo ama loo helo qof garanaya ayaana la samaynayaa. Sida waajibaadka kale fulintooda loo aado ama meel kale haddii uu joogo qofkii in loo taga ay tahay baahida kale marka la qababa, baa gudniinkana ka mid yahay, waxay tahay in loogu tago. Laakiin gudniinka wiilashu waa waajib, mase bannaana qof aan aqoonin oo dhaawac gaadhsiinaya in gacanta loo geliyo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waxaan ognahay ragga in loo baneeyo dumarka 2, 3 ama 4. Ma jiraa shuruud ku xidhan guurkaas? Dabcan shuruudda ku xidhani shuruudna waa shuruud guurkao dhan wadaago, ka koobaad ilaa ka afraad, oo ah nabigu ku yidhi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka reerka mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa ka bixi kara, xilkaasi ama xilkii gogoleed ha noqdo ama xilkii dhaqaale iyo biil iyo masruufkii ha noqdo. Taasi guurka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba waa ka siman yihiin. Qofku xilkii iyo xaqa waajibka lagu lahaa inuu gudan karo. Guurka labaad iyo saddexaad iyo afraadna shardiga u gaarka ah marka laga hadlayahay, qofku waa inuu cadaalad samayn karo.
Cadaaladda laga hadlayana waa cadaaladda gudashada xuquuqda daahirka ah, ta quluubta maaha. Ilahi wuxuu yihi fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan oo adigii ku dambaabto akhaaraadoo dhinac ugu janjeero qallooca aad timaado, fawaaxidatan, hal mid guursada. Halkaa waxaa ka garatay waxaa waajiba ama laga doonayaa qofku hadduu reer labaad yeelanayo ama ka badan inay shardi tahay diini ah. Sixada nikaax ayaa ku xidhan ma aha, lakiin isaga waajib inay ku tahay inuu cadaaladda ka bixi karo. Cadaaladdaasna midda qalbiga ah ma aha. Quluubtu xaasas keliya maahee, waalidkaa baan qalbigaaga isku meel ka joogaynin mararka qaarkood, ilmahaagii baan qalbigaaga isku mar isku meel isku heer u joogaynin mararka qaarkood. Ilaahay saa darteed wuu kala saarayo midda qalbiga ah ee qalbigu dhinac u badan karo iyo midda dhaqanka iyo xuquuqda ilaalintooda ah. Wuxuu yihi walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Ma awoodaan haweenkii inaad uga cadaalad samaysaan qalbiga ee dhinac ha u badanina, xuquuqdii kalaa laga hadlaya. Qalbiguna sababo badan buu qofka uu ku raacdaa. Nabigaba alayh salatu salaam xaasas badan buu lahaa, Caayishuuna ugu jeclaa. Jacaylku Caaisha ugu jecel yahay inuu xaq darra siiyo ama kuwa kale xaqoodii ku tunta maynan keenin. Saa darteed dad kale xuquuqday kugu lahaayeen sharciga haddaad ilaaliso, qalbigu dhinac inuu u bataay dembi kuguma aha. Nabiguna sal slam saxaabaduna way wada ogaayeen, ummahaatulmu'miniin way wada ogaayeen inuu Caaisha ugu jecel yahay. Markii la weydiiyey dad yaad ugu jeceshahayna, Caaisha buu yidhi. Waxaa lagu yidhi raggana aabbaheed buu yidhi. Saa darteed taa qalbiga aweye tala leeyahay walan tastadiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum, si kasta haddaa u dadaashaan. Tan ficilka iyo xuquuq ilaalintana falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqati weeye. Wabillahi towfiiq. Su-aasha ugu dambaysa xalqadeennan 59aad wuxuu saa'ilku leeyahay meelaan ka shaqeeyo waxay leedahay meel lagu qabaysto, markiiba laba qof baa gala, labada qofna way is arkayaan. Ee arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Dabcan laba xaal ay ku xiran tahay. Cawraadkii ma la bannaynaya mise lama bannaynayo? Qofku isagoo dharkiisii ama dhar cawradiisii asturaya qabuu qabaysanayaa. Hadday sidaas tahay way bannaan tahay, waayo qofka cawradiisu asturan tahay inuu biyo isku shubayo iyo inuusan isku shubaynin waa isku mid waaye. Shaqaan wada joognaa, makhaayad baan wada joognaa, meel xafiisaan wada joognaa. Waxaa la diidan yahay cawraadka in la arka wey. Haddii haddaba lagu qabaysanayo qofkoo cawraadkiisii asturan yihiin dhib ma laha. Laba raga ha noqdaan ama laba dumara ha noqdaan. Haddii cawraadkii la muujinayana, haddii ama qabays ha noqoto ama xafiis la wada fadhiya ha noqotee, meel cawraadka la wada muujinayo ma bannaana in la sameeyo qabays iyo qabays la'aantoona. Wabillahi tawfiiq. Intaas ku gobayn xalqadeenna 59aad. Intaan xalqadda xigta isaga imanayna sida ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.